Ma jira qof garanaya calankan? Waddankee waaye? Imise qof ayaa aqoonsan calankan? Hagaag, ma jiraa qof aqoonsan calankan? Waddankee waaye? Kuwait. Hagaag, laakiin fiiro gaar ah u yeesha faraha. Hadda ma jiraa qof aqoonsan calankan? Xagee buu ka yimid calankan? Ma aqoonsan kartiin calankan? Ma jiraa qof garanaya calankan? Aan arko faraha. Ma aragteen? Fiiriya, taasi waa farqiga. Si kastaba ha ahaatee, Alla wuxuu leeyahay ma cafin doono kuwa si ula kac ah u qariya diinta Alla, kuwa si ula kac ah u taxriifiya diinta Alla, kuwa khiyaameeya waajibkooda inkastoo uu ka dhigay markhaatiyaal ilaa ay ka toobad keenaan, hagaajiyaan oo ay caddeeyaan waxay kharibeen. Waxay dhahaan, waddadan waa la tijaabiyey, waa la soo maray, waxaa lanoo muujiyey, waxaana naloogu dhiirigeliyey in cibaadadani ay hufiso qalbiga addoonka, cibaadadanina ay addoonka u soo dhowayso Allah. Maya, nin yahow, si cibaadada qofka u hufiso, oo qofkana Alla ugu dhowaado waa inay la jaanqaado sunnada Nebiga, sheekha dhammaan sheekhyada, Muxamed Mustafa, hogaamiyaha, hormuudka iyo macallinka dhammaan culimada, Muxamed Mustafa. Waxa ay Yuhuuddani maanta samaynayaan, waxa ay Falastiiniyiinta ku samaynayaan, waa wax ay farayso Yuhuudnimada. Laakiin haddii aan sidoo kale noqonno sida Yuhuudda, haddii aan sidoo kale u ekaanno sida Nebigu yidhi, markaa xaq uma lihin inaan ka cabanno Yuhuudnimadan. Walaalahayga qaaliga ahow, sababta carruurta Kurdiyiinta ee dalkan intooda badan ay ugu daba halaagsameen xisbiyada shuuciga ah waa tan: intii aad fagaarayaasha ka mudaaharaadayseen dulmiga lagu haayo Falastiiniyiinta, waxaad iska indho tirteen xaqiiqda ah in nalagu qasbay inaan cunno saxaraha ku jirta boosaneerada Diyarbakir. Maxaabiista Kurdiyiinta ayaa eey la hor keenaya, eyga ayay salaamayaan. Sida askarigu u salaamo taliyahiisa oo kale. Maxaabiista Kurdiyiinta ayaa eey la hor keenaya, eyga ayay salaamayaan. Waxay weerareen tuulooyin, waxay ragga ku horqaawiyeen dumarkooda hortooda, waxayna ku soo ururiyeen fagaaraha tuulada. Dumarku way arkeen tan. Jiil baa sidan u halaagsamay, jiil ayaa shuuci noqday. Way soo jeesteen oo waxay yidhaahdeen, qaraabadayda waxay ii sheegeen tan, intii aad Falastiin u dagaalamayseen fagaarayaasha, waxaan saxaro ku cunayna xabsiyada Diyarbakir. Intii aad fagaarayaasha ugu mudaaharayseen Falastiin, waxaa nalagu qasbay sannado badan inaan ku hadlin luqaddeenna, inaan qornay buugaag awgeed ayaa xabsiga nala dhigay. Mar run bay sheegeen, run bay sheegeen. Haddii munaafiqaynayso, dhaqankani aad leedahay waxba kuma kordhin doonto, waxay keenaysaa in carruurta muslimiinta ah ay noqdaan shuuci. Anigu ayaa sidaas leh anigoo ah Kurdi. Waxaan tan ku aragnay juqraafigeena, waxaan ku aragnay juqraafigeena, waxaan ku aragnay juqraafigeena.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilaha illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Walaalahayga qaaliga ahow, ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Alle subxaanahu wa tacaalaa hanaga aqbalo dhammaan acmaashii aan soo samaynay bisha Dhulxijah. Alle subxaanahu wa tacaalaa hanaga aqbalo ducadeena, Alle hanoo barakeeyo ciideena. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa ciidda ummadda Islaamka oo dhan, ummadda tawxiidka oo dhan. Alle hanoo barakeeyo ciidan. Walaalahayga qaaliga ahow, mowduuca aan rabo inaan idinka hadlo khudbadda ciidan waa kan: sidaad ogtihiin, tan iyo Oktoobar 7dii waxaa jiray dulmi ay Israa'iil ka geysatay Gaza. Tan iyo Oktoobar 7dii, 10,000 ilaa 15,000 oo carruur ah, 10,000 oo haween ah, wadarta guud 37,000 oo qof ayaa la dilay. Tirada way sarrayn kartaa, laakiin rumayso inaysan ka hoosayn. Boqolaal kun oo qof, laga yaabee xitaa in ka badan, ayaa dhaawacmay. Horeyba tiro la mid ah oo Falastiiniyiin ah ayaa qaxooti noqday. Maadaama Gaza, oo ay ku nool yihiin 2.3 milyan oo qof, oo halkaasna laga dhigay meel lagu noolan karin, dadku waxay ku qasbanaadeen inay ka baxaan Gaza oo ay tagaan meelo kale. Laakiin dhowaanahan, sida aad ogtihiin, dadku waxay degayaan xeryooyinka, Israa'iilna waxay bilowday inay duqayso xeryaha.
Markaa, mid ka mid ah xerooyinka aan annagu wax ka qaybinaynay ayay duqeeyeen oo ay laayeen shaqaalihii halkaas ku sugnaa si aysan cuntada iyo cabitaanku u gaarin dadka. Waxaan wajahaynaa dulun, khiyaano iyo waxshinimo aan aadamigu horay u arag. Dabcan, tani hadda waa ajandaha qof walba, qof walba waa uu murugaysan yahay. Qof kasta oo ah qof iimaan leh, qof kasta oo bini'aadam ah, qof kasta oo aan damiirkiisa lumin, wuxuu dareemayaa murugo xaaladdan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabaa inaan wax idinka xasuusiyo dhibaatadan aan la kulannay. Ani ahaantayda, waa maxay sababaha asaasiga ah ee dhibaatadan aan hadda ugu sugannahay? Waxaan isku dayi doonaa inaan sharaxo oo keliya maaha waxa ka dhacaya Gaza. Tusaale ahaan, bariga Turkistan maanta waxaa nalagu hayaa dulmiga Shiinaha. Maxaa Shiinuhu nagu cadaadinayaa bariga Turkistan? Waa maxay sababta tan? Maanta, Ruushku wuxuu dulminayaa Jekniya, laakiin waxay sii wadaa inay dulmiso iyada oo loo marayo la howlgalayaasha, iyada oo loo marayo khaymiinta. Ciraaq, gaar ahaan Muslimiinta Sunniga ah, waxay adduunka lagu dareen siinayaa jahannamo yar. Maanta waxaad arkaysaan xaaladda dadka Yemen. Waxaad arkaysaan xaaladda dadka Suuriya tan iyo 2011-dii. Ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa lagu dilay Suuriya muddadan. Haddaba maxaan ula kulmaynaa waxyaalahan? Ka hor intaanan idiin xasuusin, waxaan rabaa inaan wax idin xasuusiyo, walaalahayga qaaliga ahow. Hadda aan dhaho waxaa ku sayta dhibaato. Tusaale ahaan, gacantaydu way xanuunaysaa. Gacanta ayaan ka kabaabanaya ama i xanuunaysa. Waxaad haysataa laba ikhtiyaar. Waxaad qaadan kartaa dawo xanuun baabi'iye ah oo aad ku yarayn kartaa xanuunka gacantaada, ama waad duugaysaa oo aad yarayn kartaa xanuunka gacantaada. Waxaad ilooweysaa xanuunka 3 ama 5 saacadood, laakiin maalinta xigta xanuunku wuu soo laabanayaa. Tani waa hal dariiqo, laakiin dhab ahaantii ma aha xal. Waa wax laga jeediyo, waa ismaaweelayn, helitaanka xalal ku meel gaar ah oo keliya. Habka labaad waa kan: waxaad u tagtaa dhakhtar ku habboon oo aad ku tidhaahdaa, aan samayno MR, aan samayno raajo. Aan aragno waxa dhibaatadani tahay. Waxay eegayaan oo kugu odhanayaan, tusaale ahaan, waad qabtaa hernia, ilaa inta aadan daweyn hernia, ma daweyn kartid xanuunka ama kabuubyada gacantaada ku jira. Tani waa wax aan macquul ahayn. Dhibaatooyinka ay maanta la kulmayaan ummadda Islaamka waxay la mid yihiin tan. Laba waddo oo na hor yaal, midkoodna waxaan eegi doonaa natiijooyinka. Haddaba, tusaale ahaan, waxaan dhihi doonaa Israa'iil waxay xasuuq ka geysanaysaa Gaza, dulmigan wuu soo laaban doonaa. Wuxuu ku soo noqon doonaa Shiinaha, wuxuu ku soo noqon doonaa Ruushka, wuxuu ku soo noqon doonaa Araqaan. Ama waxaan dhihi doonaa, u kaadiya sababta aan ugu sugannahay xaaladdan, maxaa weynay oo aan hadda u kala kulmaynaa dulmigaas? Maxay tahay haddii aan dib u soo ceshano waxyaabihii aan weynay si aan dib isaga ilaalino dulmigan ama aan u raadinno xalal macquul ah? Bal eega, walaalahayga qaaliga ahow, aan idin siiyo tusaale aad u fudud. Gaza, oo aan ka hadlaynay maalin kasta tan iyo Oktoobar 7-dii, waa qiyaastii kala bar cabbirka gobolkeenna ugu yar, laakiin ma og tahay inta ay dadkeedu leegyihiin? 300,000 oo qof ayaa ku nool aag qiyaastii kala bar cabbirka Yalofa. Su'aashu waxay tahay, iyadoo dad badan ay ku nool yihiin dhul aad u yar, inkastoo Bariga Dhexe ay leedahay dhul aad u ballaaran, waxay abuureen magaalooyin leh cufnaanta dadka ugu badan. Su'aashu waxay tahay, iyadoo dad badan ay ku nool yihiin dhul aad u yar, inkastoo Bariga Dhexe ay leedahay dhul aad u ballaaran, waxay abuureen magaalooyin leh cufnaanta dadka ugu badan. Fiiro gaar ah u yeesha, ma ka hadlayno arrintan. Waxaan ka hadlaynaa oo keliya tirada dadka ee Gaza sababtoo ah, walaalahayga qaaliga ahow, tan iyo 1948-dii, yacnii 75 sano, ku dhowaad qarni, Israa'iiliyiintu waxay dejiyeen qorshe. Tallaabo tallaabo, maalinba maalinta ka dambaysa, toddobaadba toddobaad, bilba bisha, si ay u eryaan Falastiiniyiinta oo ay uga qaadaan aqoonsigooda. Maxay tani ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay inay ka fogeyn doonaan aqoonsigooda Islaamka, aqoonsigooda Carabta iyo aqoonsigooda Falastiinimada. Wax kale waa in la eriyo. Waxay ka dhigan tahay inay ka fogeyn doonaan aqoonsigooda Islaamka. Haddii aad beertooda ku darto beertaada, tani waxay soo jiidan doontaa dareenka, laakiin haddii aad maalin kasta 1 sentimitir soo duruqdo, 75 sano gudahood waxaad la wareegi doontaa beerta kugu xigta. Tuulada oo dhan hantidaada ayaad ku dari doontaa. Israa'iilna sidaas ayay samaynaysaa, iyadoo inji inji tallaabo tallaabo ku qabsanaysa. 75 sano kadib, markii ugu horraysay ee ay dowladnimadeeda dhistay, waxay lahayd dhul aad u yar, laakiin maanta ku dhowaad inta badan Falastiin waxay noqotay hanti Israa'iil. Haddaba maxaa dhacaya? Sidee bay tani u dhacaysaa? Sidee bay dadkani u samaynayaan tan?
Maxaase u arki lanahay? Yacnii, marka bamkii ugu dambeeyey uu qarxo, marka dadku dhintaan, marka meydadka iyo jidhka carruurtu ay kala firdhaan, markaas ayaan qaylinaynaa. Laakiin waxaa jira dhacdooyin dhacay ka hor intaanan halkan la soo gaarin, mana aragno. Haddaba maxaa sababay tan? Sababtu waxay tahay inaan qabno dhibaatooyin sidaan hore u sharaxayba. Waxaan muujinaa falcelin isku mid ah oo ku saabsan dhammaan dhibaatooyinkan, ma diiradda saarno sababaha dhibaatada, ma diiradda saarno siday ku socoto dhibaatada. Waxaan keliya dhahnaa waxaan qabnaa dhibaato marka aan dareemno xanuunka gacanteena, marka aan aragno natiijada dhibaatada. Dhibaatadeena ugu weyn, walaalahayga qaaliga ah, waa tan: ma lihin awood siyaasadeed oo na matasha, ma lihin khaliif difaaca xuquuqdeena, ma lihin imaam miiska fadhiya oo gacantiisa ku dhufanaya miiska, ma lihin calan, ma lihin calan, ma lihin dowlad hoosteeda ku harsano, ma lihin ciidan la weydiisto caawimo marka masiibo nagu dhacdo, ma lihin imaam la weydiisto caawimo. Sababtaas awgeed, dadka waxaa lagu dulminayaa Araqaan, Falastiin, Suuriya, Ciraaq, Kurdistaan iyo meelo kala duwan oo adduunka ah, mana jirto cid caawinaysa. Walaalahayga qaaliga ahow, haddii aniga iyo adiga aan isdagaalno, haddii laba qof ay dagaaltamaan, hal qof ayaa dhexdhexaadin kara. Haddii laba qoys ay dagaaltamaan, bulsho ayaa soo faragelin kara oo xallin kara dhibaatada labada qoys, laakiin haddii dowlad ahaan ay ku dulminayso iyadoo adeegsanayso ciidankeeda, diyaaradaheeda iyo xooggeeda, awoodda keliya ee joojin karta tan waa ciidan, waa dowlad, waa awood siyaasadeed. Kuwa dulmigan sameeya aad bay isugu kalsoon yihiin sababtoo ah waxay og yihiin inaysan jirin awood siyaasadeed oo iyaga la xisaabtami karo. Aad bay isugu kalsoon yihiin oo si naxariis daro ah ayay u dulminayaan sababtoo ah way og yihiin inaysan jirin ciidan iyaga la xisaabtamaya. Nebigiina wuxuu ku sheegay xadiis ay soo wariyeen Imaam Bukhaari iyo Muslim
El-imamu cunnetun.
in imaamku, khaliifku, uu yahay awood siyaasadeed.
Yuqatalu min waraihi ve yuttaqa bihi.
Wuxuu leeyahay imaamku waa gaashaan, waxaad ka dagaalantaan gadaashiisa. Yacnii, imaamku wuu kaa horreeyaa, gadaashiisa ayaad ku soconaysaa, imaamku wuxuu kor u qaadayaa calanka jihaadka, waxaadna ku difaacdaa xuquuqdaada gadaashiisa, waxaad u halgamaysaa iclaa'i kelimatullah. Sida keliya ee ummadda isaga difaaci karto kuwa kale waa inuu yeesho awood siyaasadeed oo inay daba istaagaan gadaasha awooddaas. Aan nidhaahno, walaalahay qaaliga ahow, ma lihid awood siyaasadeed, khaliif iyo imaam, sida maanta xaalku yahay. Maxaad samaynaysaa? Waa inaad dhibaatooyinkaaga u dhiibtaa Qaramada Midoobay sababtoo ah ma lihid cid ku difaacda, cid xabadka ku geliso, cid ku matashana ma jirto. Xaggee baad dhibaatooyinkaaga u gudbin doontaa? Waxaad u gudbin doontaa Qaramada Midoobay. Walaalahayaga Carabta ah way og yihiin tan. Waxay leeyihiin odhaah:
İza kana hasmukel qadi femen tuqadi.
Haddii cadowgaaga uu yahay garsooraha, yaad u tegi doontaa oo dhibaatooyinkaaga u sheegan doontaa? Haddaba yaa sabab u ah dhibaatooyinkan ay maanta ummadda Islaamku la kulmayso? Waa Qaramada Midoobay. Walaalahayga qaaliga ahow, Qaramada Midoobay waxay leedahay shan xubnood oo joogto ah. Sababtoo ah marka magacyadan la xuso waa inaad ka magan gashaan Alla sidaad shaydaanka kaga magan gashaan Alla oo kale. Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka, Shiinaha. Yacnii waddamada sababay dulmiga iyo xasuuqa ka jira meelo kala duwan adduunka. Dalalka dejiya qawaaniinta iyo nidaamka adduunka waa waddamadan. Dagaalkii koowaad ee adduunka kadib wuxuu ahaa Ingiriiska oo sidaas sameeyey isagoo ku hadlaysa magaca ururka Qaramada Midoobay ee maalintaas, isagoo leh aan Yuhuudda keenno oo aan dejinno Falastiin. Tani ha noqoto waddankooda. Maanta waa xubin joogto ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Kadib markii la aasaasay Israa'iil 1948kii, shantan waddan oo aan maanta ugu yeerno Qaramada Midoobay ayaa aqoonsaday oo taageeray Israa'iil. Haddaba maxaad samaynaysaan? Waxaad shantan waddan u sheegtaan dhibaato ayaana haysata, Yuhuuddu wayna dulminayaan, kaalaya oo naga qaadaa dulmigan. Haddii aadan lahayn awood siyaasadeed, khaliif, imaam, waxaa noqonaysaa mid dhibaatooyinkiisa u sheegta cadowgiisa oo caawimaad ka dalbado cadowgiisa. Bal eega, waxaan idin sheegi doonaa wax kale. Maanta dadka aan lahayn awood siyaasadeed sidoo kale ma haystaan maamul diimeed. Maxay tani ka dhigan tahay ma jiro awood diimeed? Hadda aan dhahno haddii aadanuhu uu doodo oo arrimaha diinta isku khilaafo.
Haddii ay jiri lahayd awood siyaasadeed, khaliif, imaam, waxay miiska saari lahaayeen arrimahan muranka dhaliyey oo waxay odhan lahaayeen, tani waa sax, tani waa khalad. Kadib marka la doorto mid, xaqu wuu u cad yahay ummadda Islaamka, khaladku waa u cad yahay ummadda Islaamka. Laakiin marka uusan jirin awood siyaasadeed, qof kasta wuxuu leeyahay rayigiisa. Qof kastaa wuxuu soo rogaa rayigiisa. Dhammaan doodaha fiqiga ee Islaamka waxay saameeyaan ummadda Islaamka. Waxay isu beddeshaa xaalad kala qaybisa, kala fogaysa, oo dadka iska hor keenta. Waxaan bixin doonaa tusaale fudud oo la xiriira arrintan. Nin baa caayaya Allah. Nin baa caayaya Nebiga. Nin baa Qur-aanka gubaya, Qur-aankana caayaya. Hadda annaga oo ah ummadda Islaamka waxaan ka wada hadlaynaa sida aan uga falcelin doono arrintan. Koox ayaa soo baxday oo leh, waa inaan dilnaa dadkan. Jihaadka jidka Alla waa waajib. Waa inaan dilnaa dadkan waxaan sameeya. Haddii kale suurtagal ma aha in dadkani ay ka fogaadaan xumaanta ay sameeyaan. Koox labaad ayaa soo baxday oo tidhi, ma suurtagal baa walaal? Markii Rasuulka Alle uu joogay Maka, markii la dulmiyey, ma cid buu la dagaalamay? Markii Rasuulka Alle uu joogay Maka, aad ayaa loo caayay, Qur-aankana aad baa loo caayay. Ma aragtay Rasuulka Alle oo ka falcelinaya xaaladaha noocaas ah? Waxaan weydiinaynaa, haddaba maxaan samayn doonaa? Waxay dhahaan, waxaan isugu imaan doonaa fagaarayaasha, waxaan muujin doonaa falcelinteenna. Koox saddexaad ayaa timid oo tidhi, taasi ma suurtagal baa? Ma dad cawaan ah baa nahay? Inaan isugu soo baxno fagaarayaasha oo qayqaylino maaha, fikir fikir kale ayaa laga hor keenaa. Haddii ay gubayaan Qur-aanka, haddii ay caayaan Nebiga, waan ka hor imaan doonaa, waan difaaci doonaa Qur-aanka, waan difaaci doonaa Nebiga. Haddaba fiiriya, marka hore ma shaki ayaad ka qabtaan ujeeddooyinka saddexdan? Shaki kuma jiro ujeeddooyinka saddexdan, yacnii shaki kama qabo in walaacoodu yahay Islaamka, inay ka jawaabayaan aflagaadada loo geystay Allah, Nebiga iyo diinta. Laakiin hadda fiiriya, kii hore wuxuu leeyahay, saaxiib, munaafiqiinta waxay ka hor istaagayaan bulshada muslimiinta jihaadka. Sida looga hortago waa in la jihaado. Kii labaad ayaa soo baxaya oo leh, saaxiib, waxaad tihiin argagixiso. Caqligaaga kuma soo dhaco miyaa wax aan ahayn bambooyin iyo hub? Aan kan dilno, aan kaas jarjarno. Sideen dadka ugu sharxi doonaa Islaamka? Kii saddexaad ayaa soo baxaya oo ku leh labadaba, nimanyahow, ma aadan fahmin ruuxa Islaamka. Bal eega, walaalahayga qaaliga ahow, haddii aadan lahayn awood siyaasadeed, haddii aadan haysan imaam go'aamiya sida aad uga falcelin lahayd dhacdooyinka, waxaad isu noqotaan cadow xitaa marka aad ka falcelinayso cadowga Allah. Bal eega, weli ma aanan dhibin ninkaas, weli ma aanan u bixin waddooyinka, weli ma aanan difaacin Qur-aanka. Inkastoo aan doodayno annagoo aan waxyeello u geysanayn cadowga Allah, annagoo aan la dagaalamin, laakiin annaga ayaa dagaalamaynaa. Waa maxay sababta arrintan? Sababtoo ah marka uusan jirin awood siyaasadeed, ma jiro awood diimeed sidoo kale. Marka uusan jirin awood diimeed, diin oo u timid inay midayso dadka oo ay joojiso khilaafaadka, waxay isu beddeshaa wax kala qaybiya dadka, kala fogeeya dadka, oo dadka ka dhiga cadow midba midka kale. Dabcan, walaalahayga qaaliga ahow, mar labaad ayaan ku celinayaa. Ilaa iyo inta aynaan haysan awood siyaasadeed oo aan ku magan galno, calan, khaliif, imaam, dowlad, ciidan aan u yeeri karno caawimaad marka aan dhibaato ku jirno, dhibaatooyinkan way sii socon doonaan. Dadka ku nool meelo kala duwan oo adduunka ah waa la sii dulmin doonaa. Sababta labaad ee aan xaaladdan ugu jirno, walaalahayga qaaliga ahow, waa mid ka mid ah dhibaatooyinka asaasiga ah ee asaasiga ah. Tan hore ayaan u sharaxay, laakiin waxaan rabaa inaan si xooggan u xoojiyo muhiimaddeeda awgeed. Waxaa jira xaqiiq uu Alla ku tusay ummadda Islaamka Qur-aanka Kariimka ah, waana tan: diinta keliya ee Alle aqbalayo waa Islaamka. Alla wuxuu soo dejiyey hal diin, dhammaan nebiyaduna waxay ka yimaadeen diintaas. Dhammaan nebiyadu waxay ka yimaadeen diintaas. Qur-aanku wuxuu leeyahay kadib dhimashadii nebiyada, ummaduhu waxay u kala qaybsameen firqooyin oo way ka fogaadeen Islaamka. Islaamku wuxuu noqday Yuhuud, Islaamku wuxuu noqday Masiixi, ma aysan raacin diinta loo soo dejiyey, waxay alifeen diin u gaar ah, waxayna ugu yeereen diinta ay alifeen diinta Allah. Islaamku wuxuu noqday Yuhuud, Islaamku wuxuu noqday Masiixi, ma aysan raacin diinta loo soo dejiyey, waxay alifeen diin u gaar ah, waxayna ugu yeereen diinta ay alifeen diinta Allah. Yacnii, Masiixiyiinta iyo Yuhuuddu waxay alifeen diin kadib nebiyadii Muuse iyo Ciise, calayhumusalaam, waxay alifeen dhaqan, waxay alifeen caadooyin, waxay ka leexdeen kitaabka Alle ee Towreed iyo Injiil, waxay alifeen ayay diin ugu yeedheen. Waxay ku dhaqmeen waxay ugu yeeraan diin, waxay raaceen waxay ugu yeeraan diin.
Alla Suut wuxuu ku yidhi, tani maaha Islaam, tani waa Yuhuudnimo, tani waa Masiixiyanimada. Nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu nagu yidhi, markaad akhridaan aayadahan Qur-aanka, ha u malaynina inay gaar u yihiin Yuhuudda iyo Masiixiyiinta oo keliya. Waxaa sidoo kale jiri doona kuwa yuhuudoobaya oo masiixoobaya ummaddayda dhexdeeda. Imaam Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Saciid Al-Khudri in nebigu uu nagu yidhi:
لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا شبرا وذراعا بذراع.
Waxaad si tallaabo tallaabo ah u raaci doontaan raadadkii iyo waddooyinkii ummadihii idinka horreeyey. Yacnii waxaad u socon doontaan siday u socdaan oo kale. Waxaad u kharabi doontaan diintiina sida ay u kharibeen oo kale. Waxaad ka tegi doontaan Islaamka oo waxaad raaci doontaa dhaqamo iyo caadooyin la mid ah iyaga, ayuu nebiga yidhi.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Waxay weydiiyeen, Rasuulkii Allow, ma waxaad ula jeedaa Yuhuudda iyo Masiixiyiinta? Nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi, dabcan, waxaan ula jeedaa Yuhuud iyo Masiixiyiin. Walaalayaal, haddii aad yahuudoobteen, xaq uma lihid inaad ka cabataan yuhuudnimada ay dadka kale ku dhaqmaan. Haddii idinka qudhiinnu aad tihiin Yuhuud, xaq uma lihid inaad ka cabataan yuhuudnimada ay dadka kale ku dhaqmaan. Hadda markaad eegto Qur-aanka, waxaan ku aragnaa afar nooc oo yuhuudnimo ah. Dabcan, waxaa jira tusaalooyin badan oo hoos yimaada kuwan, laakiin maadaama wakhtigeennu uusan u oggolaanayn taas, waxaan midkiiba ka xusi doonaa hal tusaale oo keliya. Mid waa yuhuudnimada dadka kitaabka la siiyey oo dhan. Waa maxay tan, walaalahayga qaaliga ahow? Dadka aan u hoggaansamin kitaabka Alla soo dejiyey, kitaabka gadaashooda ku tuuray, iyagoo aan dan ka lahayn kitaabka, oo aan xaakiim ka dhiganayn kitaabka marka ay isku khilaafaan arrin, oo ummad ahaan ugu xukumin waxa Alla soo dejiyey, oo aan ummadda lagu xukumin kitaabka. Suuradda Maa'idah, Alla wuxuu ehli kitaabka ku leeyahay isagoo nebiga u maraya:
Qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin.
Dheh, ehlu kitaabow, waxba kuma sugnidiin, diina kuma sugniidin. Wax akhlaaq ama caqiido ahna kuma sugniidiin. Waxaad isku sheegtaan inaad raacsan tihiin Muuse, laakiin Alla agtiisa kama tihiin kuwa raacsan Nebi Muuse. Waxaad isku sheegtaan inaad raacsan tihiin Ciise, laakiin Alla agtiisa kama tihiin kuwa raacsan Nebi Ciise.
Lastum calaa shayin.
Waxna kuma sugniidiin. Sabab?
Xataa tuqiimu altawraata walinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum.
Waxba kuma sugniidiin ilaa aad Towreed, Injiil iyo waxa laga soo dejiyey xagga Rabbigiin aad u hoggaansataan, oo aad noloshiinna ku dabaqdaan, oo aad ku dhaqantaan waxa ku sugan, oo aad kitaabka ka dhigataan dastuur.
Lastum calaa shayin.
Wax aad ku sugan tihiin ma jiraan. Kani waa baaqii Alla suud u jeediyey ehelu kitaabka, walaalahayga qaaliga ahow, way ka tageen Islaamka, kitaabka way ka tageen, kitaabkana kuma aysan xukumin. Su'aal: annagoo ah ummadda Islaamka, miyaan hadda ku xukumaynaa kitaabka? Annagoo ah ummadda Islaamka, miyaan ka dhignay kitaabka dastuur? Annagoo ah ummadda Islaamka, khilaafaadka naga dhex dhasha, miyaan u jeesanaa kitaabka Allah? Annagoo ah ummadda Islaamka, marka aan la kulanno dhaqan ama caado, tusaale ahaan, dhaqanka wuxuu leeyahay waa ceeb, halka Allee uu leeyahay waa xaaraan, keebaa doorbidnaa, xaaranta mise ceebta? Ma amarka Alla ayaana hagaya mise waxa dadku yidhaahdaan ayaana hagaya? Tan labaad waa inaan noqonnay sida Yuhuudda oo kale, waxay la macno tahay inaan ku dhacnay waddadii Yuhuudda lagu sharaxay Qur-aanka. Nooca labaad ee yahuudnimadu waa in culimmadu yahuudoobday. Sidee culimmadu ku yahadoobday? Alla wuxuu culimmada ahlu kitaabta ku yidhi:
Alam yu'khad calayhim miithaaqu alkitaabi anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq.
Miyaan laga qaadin ballankii kitaabka inayan Alla waxaan xaq ahayn ku sheegin? Nooca labaad ee yuhuudnimadu, walaalayaal, waa in culimmadu aysan oofin axdigii ay Alla siiyeen oo ku saabsan yuhuudnimada. Wuxuu yidhi, Rabbiyow, kuma hadli doono wax aan ahayn xaqa. Dadka uma sheegi doono wax aan ahayn xaqa anigoo ku hadlayo magaca diinta. Sababtoo ah Alla ayaa ballanqaad noocaas ah ka qaatay.
Latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah.
Dadka u caddeeya hana qarinina. Waxaad sharxi doontaan kitaabka Alla dadka u soo dejiyey, mana qarin doontiin si kasta, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Haddaba maxay sameeyeen culimmada Yuhuuddu? Markii culimmada Yuhuuddu ay arkeen wax khaldan,
Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu.
Markay arkeen munkar, sida Alla sheegayba, dadka kama aysan hor istaagin, dadkana uma aysan digin.
Lawlaa yanhaahum alrabbaaniyuun.
Miyaanay ahayn in culimmadaas rabbaniga ah ay dadka ka hor istaagaan, ka joojiyaan, uga digaan munkarka? Markii ay arkaan dad ku hadlaya hadallo xunxun, oo ku hadlaya kufri, oo cunaya waxyaabo xaaraan ah, miyaanay habboonayn inay ka caliyaan, oo ku dhahaan tani waa khalad, Alla baa mamnuucay oo xaarantimeeyey? Tan ma aysan samayn, walaalahayga qaaliga ahow. Taa beddelkeeda maxay sameeyeen?
يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا.
Waxay ku badashteen xoogaha adduunyo ah, wax yar oo adduunyo ah, waxayna dhahaan, inshaallah, Alla wuuna cafin doonaa. Naxariista Alla waa mid ballaaran. Hagaag, waxaan samaynay ma ahayn mid sax ah, Alla wuuna cafin doonaa. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay ma cafiyo kuwa si ula kac ah u qariya diinta Alla, kuwa si ula kac ah u taxriifiyaa diinta Alla, kuwa khiyaameeya waajibkooda markhaati furka inkastoo Alla uu markhaati ka dhigay, ilaa ay ka toobad keenaan, hagaajiyaan oo ay caddeeyaan waxay kharibeen. Ilaahay iyagoon saas samayn ma cafin doono. Haddaba bal eegaa, walaalahayga qaaliga ahow, waxaa jira fasal culimo ah, fasal culimo ah oo ku jira ummadda Islaamka. Tag oo xasuusi runta qaar. Waxaan sidaas u leeyahay sababtoo ah aniga qudhaydu ayaan tajrubeeyey. Ninka wuxuu kugu odhanayaa, hagaag, kuwani waa run, laakiin haddii aan idhaahdo waxaad sheegayso, halkani 2 daqiiqo xitaa la ima oggolaan doono inaan fadhiyo, laakiin adduunyo ayuu ku badashtay, waxayna dhahaan, Alla wuu ina cafin doonaa. Ma amar Alla baa inaad halkaas fadhido? Ma dhiman doontaa haddii aadan halkaas fadhiisan? Ma gaajoon doontaa haddii aadan helin mushaharkaas? Ma waayi doontaa sumcaddaada haddii ay kaa qaadaan darajadaas? Maxaa dhici doona? Adiga caalim ahaan maalintaa qarisay xaqa ayay sumcadaada baabaday. Maalintii aad xaqa qarisay adigoo ah caalim, samooyinka iyo dhulka, Alla iyo kuwa wax naclada oo dhan way ku nacladeen. Ma wax sharaf ah ayaa kuu haray markaad ka fikirayso sumcadaada? Sharafta caalimka waa inuu xaqa sheego, sharafta caalimka waa inuu xaqa ka marag furo. Culimadeennu way yahuudoobeen. Haddii ay qariyeen xaqa, haddii boosaskoodu uu kaga muhiimsan yahay diinta Allah, markaa waan yahuudoobnay. Xaq uma lihin inaan ka cabanno dulmiga uu yuhuud kale ku sameeyey yuhuud. Xaq uma lihin inaan ka cabanno dulmiga uu yuhuud kale ku sameeyey yuhuud. Walaalahayga qaaliga ahow, Alle wuxuu ka hadlayaa caabidiinta. Midda saddexaad waa caabidiinta. Caabuduhu waa qof si joogto ah isugu dayaya inuu caabudo Allah. Caabuduhu laba waddo ayaa hor yaal, midkood wuxuu ku dayan doonaa nebiyadii Alle soo diray, wuu raaci doonaa, oo Alle ayuu caabudi doonaa sida nebiyadu u muujiyeen, ama wuxuu Alle ku caabudi doonaa rabitaankiisa, waxyaabo ka farxiya naftiisa, waxyaabo ka dhigaya inuu dareemo firfircooni markuu sameeyo. Reer Binu Israa'iil waxay qaadeen waddada labaad.
ورهبانية ابتدعوها.
Waxay doorteen oo soo bandhigeen bidco ku saabsan diinta suuban, taas oo aan ka jirin nolosha nebi kasta. Waxay yidhaahdeen, ma guursan doono, waxaan u baxaynaa godadka, buuraha, macbadyada iyo hoyga, meelahaas ayaan Alle ku caabudaynaa. Halkaas ayaan ku noolaanaynaa. Xiriirkeena adduunka waan jaraynaa. Waxay keeneen bidco ruxbaani ah, ayuu Alle yidhi. Hase yeeshee muxuu Alle u soo diray nebiyada, walaalahayga qaaliga ahow? Wuxuu u soo diray laba sababood oo waaweyn awgood. Marka hore, si aan u caabudno Alle keligiis. Marka labaad, si aan u aragno sida loo caabudo Allah. Marka, waajibka nebigu waa inuu i tuso sida loo caabudo Allah. Haddii aan doorto waddo aan ahayn tan uu nebigu tusay anigoo caabudaya Allah, haddii aan Alle ku caabudo waddooyin cusub oo ka soo horjeeda sunnada nebiga, markaas anigoo ah caabid, waan yahuudoobaya, anigoo khilaafaya waddada ambiyada. Haddaba, waa maxay ururada maanta sheeganaya inay yihiin kuwa cibaadada jecel ay ka mid yihiin suufiyada ay u khilaafayaan nebiyada? Qolada suufiyada ah tusaale ma ka dhigtaan nebiga sallallahu calayhi wasallam? Ma waxay ka soo daliishtaan sunnada nebiga cibaadada ay sameeyaan? Maya, waxay leeyihiin, waa la soo tijaabiyeyey, waa la soo maray, waa lanoo sheegay, waa la inoo waxyooday, cibaadooyinkan ay nadiifiso qalbiga qofka caabidka ah, iyo in cibaadadani ay qofka caabidka ah u soo dhoweyso Allah. Maya. Nin yahow, si cibaado u nadiifiso qof una dhoweyso Allah, waa inay la jaan qaado sunnada nebiga sallallahu calayhi wasallam. Muxamed Mustafa, sheekha dhammaan sheekhyada, hogaamiyaha, hormuudka iyo macallinka dhammaan culimada, ee ah dhammaan macalinka macallimiinta Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Wax kastoo ka soo horjeeda sunnadiisa waa baadiil. Waddo kastoo ka hor imaanaysa sunnadiisa waa mid khaldan. Saddex saxaabi oo nebiga ayaa maqlay cibaadadiisa, waxayna yidhaahdeen, waa nebi, dhammaan dembiyadii hore iyo kuwa kaleba waa la cafiyey.
Midkood ayaa yidhi, hadda laga bilaabo ma seexan doono habeenkii, habeenka oo dhan ayaan tukan doonaa. Kii labaad ayaa yimid oo yidhi, hadda laga bilaabo ma guursan doono dumarka, waxaan isu hurayaa Allah. Kii saddexaad ayaa yimid oo yidhi, hadda laga bilaabo si joogto ah ayaan u soomi doonaa maalintii. Haddii aad ka eegto dhanka caabidka raggan waa in la ammaano.
Maşallah, barekallah.
Waa in la dhahaa, si qurux badan ayaad u fikirteen. Laakiin nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa u yeedhay. Wuu u yeedhay oo ku yidhi, ma idinkaa sidaas yidhi? Waxay yidhaahdeen, haa, rasuulkii Allow. Waxay u badan tahay inay filayeen ammaan, iyagoo leh, annaga ayaa sidaa yidhi, hadalkoodu ayay ku adkaysteen. Nebigeennu wuxuu yidhi, mararka qaar waan seexdaa, marna waan tukadaa, marna waan soomaa, marna waan afuraa, oo waxaan guursadaa dumarka. Qofkii ka jeedsada sunnahayga igama mid aha. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, qofkii ka jeedsada sunnahayga igama mid aha. Sidaa darteed, waxaa jira nooc yuhuudnimo ah oo caabidnimo ah, walaalahayga qaaliga ahow. Sidee bay dadka cawaamka ahi u noqdeen sida Yuhuudda? Waxay tusaale u yihiin tallaabsashadii maalinta Sabtida. Waa maxay mamnuucidda Sabtida? Waa maxay mamnuucidda Sabtida? Suuradda Acraaf, Ilaahay wuxuu xasuusinayaa ummaddan.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر.
Weydii xaaladda magaaladaas badda agteeda ah, yacnii, weydii Yuhuuddaas xaaladda magaaladaas badda agteeda ah. Walaalahayga qaaliga ahow, Ilaahay wuxuu ku leeyahay inay Sabtida ku qaadan doonaan cibaadada, ma shaqayn doonaan Sabtida, waxay maalintaas u hurayaan oo keliya Ilaahay. Hadda kuwani waa bulsho nolol maalmeedkooda ah kalluumaysiga. Maalinta Sabtiga waxay yimaadaan xeebta, badda waxaa ka buuxa kalluun, laakiin kalluumaysigu waa mamnuuc. Maalmaha kalena waxba kuma jiraan badda, kalluunna ma jiro. Markaa waxay heleen xal noocaan oo kale ah. Waxay dhaheen, aan shabaqyadeena tuurno Jimcaha, aan tuurno fiidkii Jimcaha, maalinta Sabtigana ha ku aruuro shabaqa, waxaanan imaan doonaa Axadda oo aan soo ururin doonaa shabaqyadan. Marka, marna waan kalluumaysan doonaa, marna maalinta Sabtiga ahna waxay ka dhigmaysaa inaan kalluumaysinin. Ilaahay sidaas ayuu u imtixaamay, halkii ay ka raaci lahaayeen shareecada Ilaahay, waxay helayaan xeelad sharci ah, fatwa, si ay ugu tallaabsadaan shareecada Ilaahay, si ay u jebiyaan xuduudaha Ilaahay. Sababta uu Ilaahay kuwani uga dhigay doofaarro iyo daanyeero waa tan. Waa anshax xumada ah inay isku dayeen inay khiyaaneeyaan Ilaahay. Walaalahayga qaaliga ahow, isku dayga ah inaad khiyaanayso Allah oo aad ka tilaabsato xaduudaha Allah waa in qofku helo fatwooyin oo uu isku dayo inuu ka gudbo sharciga sidii in Allah uu khiyaani karo. Maanta, qaar ka mid ah madhabadeena iyo kutubta fiqiga waxaa ku sugan qayb la yidhaahdo khiyaanada shareecada. Walaalahayga qaaliga ahow, sharciga wuxuu ku barayaa sida loo jebiyo shareecada, sida loo khiyaaneeyo Allah. Aan nidhaahno xaaskaaga ayaad furtay, sidee baad dib ugu soo ceshan doontaa? Sidee baad ula noolaan doontaa iyadoo aan nikaaxsanin? Sidee baad uga leexan doontaa sharciga? Qaar ka mid ah kutubta sharciga ayaa ku baraya tan. Haddii waxa aan ugu yeerno khiyaanada shareecada oo ah sababta uu Alle ugu beddelay doofaarro iyo daanyeero Qur-aanka dhexdiisa, ay maanta soo gashay kutubta sharciga, haddii aan noqonnay sida Yuhuudda, oo haddii aan bilownay inaan baranno cilmigan iyo aragtidan, markaa waxaan noqonnay sida Yuhuudda. Xaq uma lihin inaan ka cabanno Yuhuudda kale. Walaalahayga qaaliga ahow, waxaan ku celinayaa, Rasuulka Allah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi ummaddani si tartiib tartiib ah ayay u raaci doontaa Yuhuudda iyo Masiixiyiinta, iyagoo noqon doona sida iyaga oo kale. Qur-aanka Kariimka Yahuudnimadu si fiican ayaana loogu sharaxay. Waxaan u baahanahay inaan iska baarno Yuhuudnimada. Haddii aan Yahuudoobnay, markaa astaamaha ugu muhiimsan ee Yuhuudnimada waa xaddaafka lagu sharaxay Qur-aanka, weeraridda kuwa kale, rabitaanka waxa dadka kale leeyihiin, bakhaylnimada, xaasidnimada, danaystanimada iyo isu rabidda wax kasta. Tani waa sifada Yuhuudda. Waxa Yuhuuddani ay maanta ku samaynayaan Falastiiniyiinta waa qayb ka mid ah dabeecadooda Yahuudnimo. Laakiin haddii aan Yahuudoobnay, haddii aan noqonay iyaga oo kale, markaa xaq uma lihin inaan ka cabanno Yuhuuddan.
Midda saddexaad, walaalahayga qaaliga ahow, marka mawduucan laga hadlo, mar kale iyadoo la xiriirta qodobka aan hore u soo sheegay, ma garanayo inay soo jiidanayso dareenkiina, laakiin guud ahaan, weedh ayaa loo isticmaalaa si loogu qeexo cufnaanta xaaladda, 2 bilyan oo muslimiin ah marka la barbardhigo 9.5 milyan oo Yuhuud ah. Xaggee bay joogaan 2 bilyan oo muslimiin ah? Aaway? Ma dhici kartaa inaanay dunida ku noolayn 2 bilyan oo muslimiin ah? Ma laga yaabaa inaan been isku sheegayno? Haa, waxaynu isku sheegaynaa muslimiin, laakiin siduu Alla Qur-aanka ku sheegayba, haddii aan yahuudoobnay, Kirishtiyan noqonay, oo asnaamta caabudnay, markaas malaawaal iyo sheeko ayaan meesha ku haynaa. Kuwa odhanaya hadday 2 bilyan oo muslimiin ahi hal mar tufaan, 9.5 milyan oo Yuhuud ahi xundhuftaas ayaa laqi lahayd. Ka waran haddii 2 bilyan oo muslimiin ah aanu jirin? Ka waran haddaynu nafteenna khiyaanayno uun? Ka waran hadday isu haystaan inay muslimiin yihiin, maxaa yeelay ma aynaan eegin kitaabka, maxaa yeelay ma aynaan isku dhiibin sunnaha? Walaalayaal, nebiga xadiis ay wariyey Imaam Abuu Daawuud iyo Imaam Tirmidi, wuu yidhi sallallahu calayhi wasalam.
لا تقوم الساعة حتى تلحق قبائل من أمتي بالمشركين.
Runtii qiyaamaha ma imaanayso intii koox ka mid ah ummadayda ay ku biiraan mushrikiinta mooyaane. Qiyaamaha ma imaanayso ilaa koox ka mid ah ummadayda ay caabudaan asnaamta, ayuu yidhi. Koox ummadayda ka mid ah ayaa tegi oo ku biiri doona mushrikiinta. Koox ummadayda ka mid ah ayaa tegi doona oo asnaamta caabudi doona, ayuu yidhi sallallahu calayhi wasalam. Aaway kuwii mushrikiinta ku biiray? Aaway kuwii asnaamta caabuday? Qofna isuma arko sidaas, yacnii nebigu wuxuu noo sheegay in koox ummadayda ka mid ah ay tegi doonaan oo asnaamta caabudi doonaan. Xitaa wuxuu saxaabada ku odhanayaa qiyaamaha ma dhici doonto ilaa miskaha dumarka Daws ku luxluxin sanamkii Sulxalaasah, yacni jahliga ayaad ku soo noqonaysaan oo dumarku waxay ku dul wareegayaan asnaamta Jasiiratul Carab. Waxa uu yidhi haddaanay taasi dhicin qiyaamaha ma iman doono. Maalin ayuu hooyadeen Caysha ku yidhi qiyaamaha ma iman doono ilaa inta Laad iyo Cusa dib loo caabudo mooye. Habeen iyo maalin intay jiraan waxaa dib loo caabudi doonaa Laad iyo Cusa. Hooyadeen Caaishah waxay tidhi, Rasuul Allow, markii aayadda soo degtay, aayaddii Alla nebiyada u soo diray si ay diintiisa uga sarraysiiyo diimaha kale, waxaan mooday in hawshaas isku dhammaatay. Yacni waxaan mooday inaan qofna dib u caabudi doonin asnaamta, oo aan dib loo soo celin doonin Laad iyo Cusah, ayay hooyadeen Cayshah tidhi. Wuxuu leeyahay, maya, yacnii, maalin ayaa iman doonta oo Alla Ilaaha qaadirka ah uu sii wadi doono tan, tawxiidku wuu sii jiri doonaa inta uu doono. Kadibna Alla wuxuu soo diri doonaa dabayl oo wuxuu nafta ka qaadi doonaa kuwa xitaa hal dhibic oo iimaan ah ku sugan qalbigooda. Kuwa aan khayr lahayn oo ku soo noqda diinta awoowayaashood ayaa sii jiri doona. Nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu u sheegay ummaddiisa, ummadahii naga horreeyey waxay u qaybsameen 72 firqadood. Ummadaydu sidoo kale waxay u qaybsami doontaa 73 firqadood. 72 ka mid ah waxay geli doonaan naarta, mid keliya ayaana la badbaadin doonaa. Waa kuwee 72 kan firqadood? Waa kuma kooxda badbaaday? Ma suurtogal baa inaan tan ogaano annagoo aan isku dhiibin kitaabka, annagoo aan isku dhiibin sunnada nebigeenna? Walaalahayga qaaliga ahow, suurtagal maaha inaan tan ogaano, laakiin si joogto ah ayaan ugu celcelinaa, 2 bilyan, 2 bilyan. Haddana rasuulka Alla wuxuu leeyahay 2 bilyan maahan, 2 bilyan maahan, aqlabiyadda baadi ayay ku sugnaan doonaan. Wuxuu leeyahay in aqlabiyaddu ay baadi ku sugnaan doonto oo tiro aad u yar ayaa xaqa ku sii sugnaan doono. Malaha waxaan la kulmaynaa dhibaatooyinkan sababtoo ah ma nihin 2 bilyan, laakiin aad ayay uga yar yihiin. Arrin kale oo aan rabo inaan idin xasuusiyo, walaalahayga qaaliga ahow, waa tan, taasoo ku saabsan xasuuqii ka dhacay Gaza. Ilaahay mahadii, dadku way ka falcelinayaan, waxay u baxayaan waddooyinka. Waxay isku dayayaan inay sameeyaan wax kasta oo ay awoodaan oo ka dhan ah dulmigan. Laakiin marka dadku ay waddooyinka u baxaan, waxay haystaan calan, calanka ay haystaana waa calanka Falastiin, sida aad dhammaantiin aragteen. Waxay haystaan calanka Falastiin. Ra'yigayga, sababta Falastiin maanta ugu sugan tahay xaaladdan waa sababtoo ah calankaas ay haystaan kuwa u bannaan baxaya Falastiin, calankaas ay ruxayaan si ay u taageeraan Falastiin inta lagu jiro dibadbaxyada. Waxaad odhan kartaa, maxaad sidan u dhahaysaa? Waxaan tan ku salaynayaa, walaalahayga qaaliga ahow, xilligii ugu dambeeyey ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta, dowladaha reer galbeedka ayaa isku imaaday oo isweydiiyey su'aashan: ma ka adkaan karno dadkan, annagoo dhaqaalo ahaan u daciifinay?
Haddana ilaa inta kitaabkan uu dib isugu keenayo ma suurtowdo inaan wax ka qabanno dadkan, ayay dhaheen. Laba qodob ayay isku afgarteen. Kow, kuwani waxay hesitaan kitaab. Intuu kitabkan gacantooda ku jiro, intuu kitaabkan isku keenayo, suurtagal maaha inaan kuwaani ka adkaano, ayay yidhaahdeen. Midda labaad, waxay yidhaahdeen dadkani waxay leeyihiin siyaasad, waxay leeyihiin hoggaamiye, waxay leeyihiin khaliif, iyadoon loo eegin khilaafaadka ka dhex jira, dadku waxay ku soo qulqulaan meesha looga yeedho, ayay yidhaahdeen. Maxaan samaynaa? Maxaa mideeya iyaga? Khaliifada wuxuu ku mideeyaa diinta, taasoo la micno ah inaysan wax walaac ah ka qabin jinsiyadda, juqraafi ahaan ama calanka. Marka ay timaado diinta, dadkani way isu yimaadaan. Markaa waxay yidhaahdeen aan kala qaybino. Aan nidhaahno waxaad tahay Turki, aan nidhaahno waxaad tahay Kurdi, aan nidhaahno waxaad tahay Carab. Markay Carabtu tidhaahdo, annagu Carab baan ahay, Kurdiyiintuna ha yidhaahdeen, annagu Kurdiyiin baan ahay, sida Kurdiyiintu u tidhaahdo, annagu Kurdiyiin baan ahay, Turkiyiintuna ha yidhaahdaan, annaguna Turkiyiin baan ahay. Ha iska hor imaadaan oo ha kala qaybsamaan. Diblomaasi Ingiriis ah ayaa yimid dhulka Carabta, nin lagu magacaabo Marxsay, oo ah naqshadeeyaha heshiiskii caanka ahaa ee Bariga Dhexe. Wuxuu mid mid ugu tegay Carabta, wuxuuna ku yidhi, maxaad u raacaysaan Turkiyiintan? Maxaad u raacaysaan Cusmaaniyiinta? Taariikhdiina Carbeed waxaa ku jira Umayiinta, Cabbaasiyiinta, Faadimiinta, Haashimiinta. Maxaad u raacdeen kuwan ee aad u raaci weydeen awowayaashiin, ayay ku yidhaahdeen. Bal eega, ayuu ku yidhi, xusuusnaada inaad tihiin Carab, oo Carab ahaan uga hor imaadaa Turkiyiinta. Samaysta calankiina, calankanna ha ahaado midabka madow ee Cabbaasiyiinta, midabka cad ee Umayiinta, midabka cagaarka ah ee Faadimiyiinta, iyo midabka cas ee Hashimiinta. Si kale haddii loo dhigo, dhammaan midabada idin matalaya taariikhda Carabta ha saarnaadaan calankiina, ayay ku yidhaahdeen. Taleefanadiina ma la soo bixi kartiin. Keliya ku qor calaamadaha waddamada Carabta Google-ka, waxaadna arki doontaan in dhammaan calanadu ay leeyihiin 40 midab. Waad hubin kartaan hadda, dhammaan calanada waddamada Carabta waxay leeyihiin 40 midab. Mid ka mid ah waa calanka ay Falastiin hadda isticmaasho. Marka, calanka Falastiin waa sababta ugu weyn ee dhibaatada Falastiiniyiinta. Waxay dadka u sheegeen Carab baa tihiin, ma tihiin ummad, uma baahnidiin awood siyaasadeed, samaysta calankiina. Waxay taariikhda ka soo saareen midabada calanadan. Sannadkii 1960kii, ururka xoraynta Falastiin ee hadda jira wuxuu qaatay calankii la sameeyey 1916dii, calanka xoraynta Falastiiniyiinta, waxayna u adeegsadeen astaanta Falastiin. Markaa, markaad ruxaysaan calankaas, waxaad leedihiin, ma nihin ummad, Carab waa Carab, Kurdi waa Kurdi, Turki waa Turki. Dabcan, Carab waa Carab, dabcan Kurdi waa Kurdi, dabcan Turki waa Turki, sababtoo ah Ilaahay baa abuuray. Laakiin cadowga waan u midaysannahay, waxaan nahay ummadda Islaamka, walaaltinimadeena waa walaaltinimo iimaan, waa walaaltinimo Islaam. Kuwani wixii ka soo haro keliya way ina kala qaybiyaan, keliya way ina daciifiyaan. Hadda waxaan idin tusi doonaa calamo si aad u fahamtaan waxa calamadan nagu sameeyeen. Ma jiraa qof aqoonsan calankan? Waa waddankee? Imise qof ayaa aqoonsan calankan? Aan arko gacmihiina. Hagaag, ma jiraa qof aqoonsan calankan? Waa waddankee? Imise qof ayaa aqoonsan calankan? Hagaag, laakiin fiiro gaar ah u yeesha gacmaha. Hadda ma jiraa qof aqoonsan calankan? Xagee buu ka yimid calankan? Hagaag, aan arko gacmahiina, laakiin kor u qaadaa gacmahiina. Hagaag, ma aqoonsan kartiin calankan? Si taxadar leh uga fiirsada. Suudaan soo sax. Hagaag, ma jiraa qof aqoonsan calankan? Masar, laakiin kor u qaadaa gacmihiina, aan arko gacmahiina. Hagaag. Ma jiraa qof aqoonsan calankan? Aan arko gacmahiina. Ma aragteen? Fiiriya, taasi waa farqiga. Markaan kor u qaado calamadan kale, 10 qof oo keliya ayaa kor u taagaya gacmahooda. Keliya kuwa juqraafiga yaqaana, kuwaas oo tegay dalalkaas, badankooduna waa walaalo Carbeed. Laakiin fiiriya, markaan calankan kor u qaadayo, sida wejiyadiinnu u ifayaan iyo sida gacmaha oo dhan ay kor ugu taagan yihiin. Calankeenna waa calanka tawxiidka. Haddii ummadda oo dhan ay gacmahooda kor u taagi lahaayeen markii calankan la taagay, maanta ma joogi lahayn xaaladdan. Ma taqaanin waxa halkan ku qoran?
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazıyor. La ilahe illallah yani tevhid.
Waxay naga ilaalin doontaa shirkiga, yuhuudnimada, masiixiyadda aan ka hadlayay khudbaddan oo dhan waa la ilaaha ilallaah, taas oo ah tawxiid. Haddii calankani uu ahaan lahaa calankeenna, waxaan ka hor imaan lahayn kuwa nagu martiqaada shirkiga. Waxaan dhihi lahayn maya, annagu waxaan nahay ummadda tawxiidka. Waxyaabaha kale oo dhan ee ay muujinayaan waa waxyaabo na kala qaybiya, waa waxyaabo na kala fogeeya, waa waxyaabo na daciifiya oo keliya. Maanta, tusaale ahaan, haddii mikrofoonka u dhiibtiin qof waddada jooga oo aad ku tidhaahdaan, dulmi badan ayaa ka jira Falastiin, dadku way dhimanayaan, carruurtuna way ku dhimanayaan Falastiin. Kama xishoonaysid inaad cunto qaxwada Yuhuudan, hamburgeryada Yuhuudan. Ninkii ayaa yidhi, maxaa aniga iga khuseeya? Waa dhibaatada Carabta, wuu saxsan yahay, sababtoo ah muddo 100 sano ah ayuu arkayay calan kale, wuxuuna u malaynayaa inuu ka go'an yahay, sababtoo ah wuxuu sitay aqoonsi ka duwan 100 sano, wuxuuna u malaynayaa inuu ka go'an yahay. Waxaan hoosta ka xariiqaya tan, marka hore, waxaan ku laaban doonaa xaqiiqada ku qoran calankan, taas oo ah, waxaan ku laaban doonaa tawxiid, waxaan ka toobad keeni doonaa shirkiga, waxaan ka fogaan doonaa dhawaaqiinta aan caabudno, waan ka toobad keeni doonaa shirkiga, waan ka toobad keeni doonaa shirkiga, waan ka fogaan doonaa dhawaaqiinta, waxaan ka dheeran doonaa ilaahyadan. Waxaan dhihi doonaa laa ilaaha ilallah Muxammadun rasuulullah. Kadibna waxaan tan u taagi doonaa calan ahaan. Haddii waxa halkan lagu qoray uusan saamayn ku lahayn nolosheenna, markaa qaadisteeda macno ma leh. Markaa waa wax aan ka badnayn maro. Haddii waxa halkaas ku qoran aysan saamayn ku lahayn noloshaada, marka waa wax aan ka badnayn maro ama warqad.
أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد.
Walaalahayga qaaliga ahow, marka aan ka hadlayno arrinta Falastiin, dhibaatooyinka Gaza, ama waxa ka dhacaya qaybaha kala duwan ee caalamul Islaam, waxaan idhi waxaa jira natiijooyin dhacay. Waxaana sidoo kale jira sababo nagu hoggaamiyey natiijooyinkan. Haddii aynaan diiradda saarin sababahan, haddii aynaan isku dayin inaan fahanno sababahan, haddii aan ka hadalno natiijooyinka oo keliya, waan ismarin habaabin doonaa uun, waan is akhiyaamayn doonaa uun. Waxaan taxay afar sababood, qodobka ugu dambeeya ayaan xusi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, walaalahay qaali ahow, dad sare ayaa xallin kara dhibaatooyin waaweyn, dowlado waaweyn ayaa xallin kara dhibaatooyin waaweyn. Maxaan uga jeedaa tan? Waxaan ula jeedaa tan, haddii dhibaato yar hortaada taal, haddii iska yar tahay, qof kasta ayaa xallin kara, laakiin haddii dhibaatada aad wajahayso ay tahay dhibaato aad u weyn, dhibaato adag, dhibaato qarniyo soo jirtay, dadka waaweyn oo keliya ayaa xallin kara. Shardiga ugu horreeya ee ah inaad weynaato waa inaad daacad ahaato, taas oo ah inaadan laba wajiile ahayn. Suurtagal ma aha in adduun laba weji leh uu xalliyo dhibaatooyinka waaweyn ee noocaas ah. Haddaba walaalayaal, sheeko ayaa naloo sheegayay sannado badan. Marka aan ka hadlayno ilbaxnimada, horumarka iyo hore u socodka, waxay dhahaan, walaal, way horumareen. Waxaa jira dad naga mid ah oo indhaha la oo reer galbeedka jecel, kuwaas oo dhammaantood isbeddelaya marka ay maqlaan Yurub ama Ameerika. Waxay dhahaan, walaal, way horumareen. Waxay dejisteen nidaamkooda, waxayna horumariyeen dhaqaalahooda. Markii dhacdooyinkan Gaza ka dhaceen, waxaan mar kale aragnay in ilbaxnimadan oo sheegta inay yihiin kuwa hagaya adduunka oo amra aadanaha ay yihiin aragtiyo keliya, iyo inaysan u hoggaansamaynin fikradaha ka dhigaya kuwa ay sheeganayaan inay yihiin. Waxaa jiray xorriyatul qowl, miyaanay jirin, walaalayaal? Qof kasta eesay dhaheen wuxuu u bixi karaa waddooyinka oo uu muujin karaa caqiidadiisa. Qof kasta wuu ka falcelin karaa waxa uu arkay inay khaldan yihiin. Waxaa jiray xorriyatul qowl. Laakiin maanta waxaad arkaysaan waxa lagu samaynayo carruurta u mudaaharaadaya Falastiin ee dalalka galbeedka. Sida teendhooyinka dhalinyarada loo burburinayo, sida haweenka iyo dadka aan waxba galabsan dhulka loogu jiidayo. Aaway xorriyatul qowl? Aaway xaquuqdii dastuurka ku siinaayay ee ahaa in la mudaaharaado oo la isugu soo bixi karo? Tani ma waxay ku ekayd ilaa Israa'iil uun? Haddaba dadka dhahaya waa xorriyatul qowl marka nin waddooyinka u baxo isagoo difaacaya qowmi luudnimada, dadka dhahaya waa xorriyatul qowl marka dadku waddooyinka isugu imaadaan iyagoo difaacaya xuquuqda isticmaalka daroogada, dadka dhahaya waa xorriyatul qowl marka dadku waddooyinka isugu imaadaan si ay u mudaaharaadaan marka muslimiinta la dilo ama marka dadku caayaan nebiga, dadka dhahaya waa xorriyatul qowl marka dadku waddooyinka u baxaan si ay u mudaaharaadaan, dadka dhahaya waa xorriyatul qowl marka dadku gubaan qur-aanka iyagoo caayaya qur-aanka. Maxaa dhacay? Marka dadku waddooyinka isugu soo baxaan oo si ay u difaacaan xuquuqda Falastiin, waxay bilaabeen inay dadka ku garaacaan budad. Garsoorayaasha Maraykanka waxay warqad u direen Jaamacadda Kolombiya.
Waxay yidhaahdeen, waxaad ka hor istaagi doontaan carruurtan inay mudaaharaadaan, taas oo ah, waxaad ka hor istaagi doontaan dhallinyarada, gaar ahaan kulliyadaha sharciga, inay u baxaan fagaarayaasha oo ay ku dhawaaqaan hal kudhigyo ay ugu hiilinayaan Falastiiniyiinta oo ay ku cambaaraynayaan Israa'iil. Haddii kale ma shaqaalaysiin doono qof ka qalin jebiyey jamacadan. Waa dalka ugu xorta badan, kaalay oo iga dhaadhici taas. Xorriyadahani waxay ku eg yihiin oo keliya xadka ay dejiyeen. Haddii aad wax ka sheegto Islaamka, taasi waa xorriyad. Haddii aad beddesho fidrada, taasi waa xorriyad. Laakiin haddii aad garab istaagto kuwa saxan, haddii aad garab istaagto kuwa la dulmay, waxaad la kulmaysaa caqabad. Garsoorayaashu, waxaan ku celinayaa, waxay warqad u qoreen jaamacad iyagoo leh, ma shaqaalaysiin doono carruurta ka qayb gashay dibadbaxyada. Hay-adaha bixiya gargaarka cilmi-baarista sayniska ayaa joojiyey gargaarkooda jaamacadaha. Waxay yidhaahdeen ilaa inta carruurta iyo dhallinyaradu ay sii wadaan inay u baxaan fagaarayaasha oo ay ku heesaan halkudhigyo u janjeera Falastiin, annaguna wax idinkuma deeqi doono. Ma fulin kartiin baaristiina cilmiyeed. Sidoo kale annagana wayna khusaysaa, walaalahayga qaaliga ahow. Labawejinimadu waa labawejiinimo, mana jirto bulsho labawajiile ah oo xallin karta dhibaato. Bulsho labawajiile ah ma xallin karto dhibaato. Waxaan si gaar ah hadda ugu sheegayaa Turkiga in si sax ah wax looga qabto. Turkiga marka ay timaado Falastiin, waxaan aragnaa in qof walba uu xasaasi yahay, qof walbana hadallo ayuu soo jeedinayaa. Laakiin maanta Turkiga boqolaal kun oo qof ayaa xabsiyada ugu jira taageero ay u muujiyeen Ciraaqiyiinta iyo Afghanistan markii Maraykanku uu weeraray Afghanistan iyo Ciraaq. Ma jiraa qof ka hadlay? Miyaanay taasi sidoo kale cadaalad darro ahayn? Markii Maraykanku uu weeraray Ciraaq oo uu kufsaday Ciraaqiyiinta, dhallinyaradii taageeray tan, dhallinyaradii difaacay tan, dhallinyaradii wax ka qoray tan, markay arrintan ka falceliyeen, miyaanay taasi sidoo kale dulmi ahayn? Miyaanay ahayn in dulmiga laga hor yimaado? Markii dadkan la xukumay, markii noloshooda burburtay, xaggee bay jireen? Cidna kama hadlin. Fiiro gaar ah u yeesha goorma ayay dadku bilaabeen inay ka hadlaan arrinta Afghanistan oo bilaabay inay taageeraan Afghanistan. Kadib markii dowladdu bilowday inay xiriir la samayso Afghanistan, kadib markii dowladdu bilowday inay aqbasho wafdiyada Afghanistan ee Turkiga yimaada, si lama filaan ah qof walba wuu soo toosay. Waxay dhaheen dowlad Islaami ah ayaa ka jira Afghanistan. Sidii aan hore loogu dagaalamin halkaas oo kale, sidii iyadoo aan dagaal ka dhicin qabsashada Maraykanka ee halkaas, indhaha dadku way furmeen. Dabcan waa wanaagsan tahay in laga hor yimaado dulmiga, laakiin haddii tan lagu sameeyo dabeecad labawajiilenimo ah, dabeecaddani waxba nooma keeni doonto. Laakiin haddii tan lagu sameeyo dabeecad labawajiilenimo ah, haddii indhahaagu si joogto ah u hayaan dowladda, haddii aad ka falceliso dulmiga kadib markaad oggolaansho ka hesho dowladda, tani waa labawajiilenimo, mana noo keeni doonto wax. Waxaa jira dulmi ka jira bariga Turkistan sida aan wada ognahay. Maalin hore Turkiga ayaa mar kale booqday Shiinaha, waxayna si cad u sheegeen inay difaacayaan sharafta dhuleed ee Shiinaha. Caadiyan maxaad filaysaan? Dad saan ugu beer jilecsan Falastiin inay sidoo kale ugu beer jileecsanan doonaan bariga Turkistan? Maya. Marka ay ka timaado dowladdan, awooddan siyaasadeed, dadka awoodda leh oo wax ku yeeli kara haddii aad ka soo horjeedo, qof walba wuu aamusan yahay. Marka laga reebo dad yar oo Ilaahay u naxariistay, cidna waxba ma odhan, cidna kama hor imaan arrintan. Dulmiga Jechnya, dadku aad bay u xasaasi u yihiin arrintan, ilaa xiriirku hagaago oo Putin iyo Erdogan ay saaxiibo noqdaan. Kadib markii Putin iyo Erdogan ay saaxiibo noqdaan, waxay la mid tahay inaysan jirin dhibaato Chechen ah oo adduunka ka jirta. Qof walba inuu nabad ku nool yahay oo kale, dhibaatadii Chechenka waa ilaaway, Chechenkiina keligood ayaa lagu reebay dulmigaas. Walaalahayga qaali ahow, waan ku celinayaa, waa wanaagsan tahay inaad ka falceliso dulmiga. Laakiin haddii aad laba wajiile tahay markaad ka falcelinayso dulmiga, markaad ka falcelinayso haddii indhahaagu ay hayaan dowladda, falcelintani ma dhaafi doonto buuq iyo dhawaaq. Hadda tusaale ahaan Turkiga mararka qaarkood waxaa sabab u ah tacasub madhabeed, mararka qaarkoodna waxaa sabab u ah xisbinimo. Dadku si daacad ah ugama soo horjeedaan dulmiga. Haddii dhinacaygu dulmiyo, way aamusaan. Haddii dhinaca kale dulmiyo, way hadlaan. Hadda tusaale ahaan Turkiga arrinta Falastiin aad bay xasaasi ugu yihiin, laakiin dulmiga uu Asad ka wado Suuriya iyadoo taageero ka helaya Iiraan waa wax ay Israa'iil ku qaadan karto 100 sano oo kale si ay u dulmiso. Laakiin waa laba wajiile. Maxaa?
Sababtoo ah marka ay ka hor yimaadaan, waxay soo taaban doontaa Iiraan, waxay soo taaban doontaa madhabkooda, wuxuu soo taaban doonaa Shiicada. Mar Sacuudi Carabiya waxay dadka Yemen u horseedeen inay gaajo u geeriyoodaan. Waxaa sababay Sacuudi Carabiya. Dulmiga wuxuu sababay in dadku ay u dhintaan gaajo. Dadkii u beer jileecsanaa arrinta Falastiin waxay u dhaqmeen sidii in Yemen aysan jirin markii ay timid Sacuudi Carabiya. Waxay iska indha tireen Yemen, waxay indhaha ka qarsadeen Yemen. Sababta ay carruurta Kurdiyiinta ee dalkan ugu badan ugu halaagsameen xisbiyada shuuciga ah waa hadalkan: walaalahayga qaaliga ahow, intii aad ka mudaaharaadayseen dulmiga Falastiiniyiinta lagu haayo, waxaana loogu qasbay inaan cunno saxarada wasakhda ee Diyarbakir. Way iska indha tireen tan. Taliyaha ayaa safay maxaabiista Kurdiyiinta, wuxuu keenay eygiisa oo magaciisa la yidhaahdo Jo, wuxuuna ka dhigay inay salaamaan. Si kale haddii loo dhigo, sida askarigu u salaamayo taliyahiisa, iyaguna waxay salaameen eyga. Waxay weerareen tuulooyinka, waxay ragga ku qaawiyeen dumarka hortooda, waxay ku soo ururiyeen fagaaraha tuulada, dumarkooduna waxay arkeen tan. Jiil ayaa sidan u halaagsamay, jiil ayaa sidan shuuci ku noqday. Waxay yidhaahdeen, qaraabadaydu waxay igu yidhaahdeen, intii aad Falastiin ugu halgamayseen fagaarayaasha, waxaan ku cunaynay saxaro xabsiyada Diyarbakir. Intii aad ku dhawaaqayseen hal ku dhigyo, waxaana lagu xukumay sannado badan sababtoo ah inaan qornay buugaag si aan u difaacno luqaddeenna. Ma run bay sheegeen? Run bay sheegeen. Haddii aad laba wajiile tahay, dabeecaddani waxba kuma tarto, waxay keentaa in carruurta muslimiinta ah ay noqdaan shuuciyaal. Tan waxaan u leeyahay Kurdi ahaan. Waxaan tan ku aragnay gobolladeena. Dulmi laba weji leh, iska caabin laba weji leh oo dulmi ah waxba ma keento, ugu dambayntii waxay kugu dhalinaysaa inaad weydo carruurtaada oo gacantaada ka baxaan. Sidaa darteed, walaalahayga qaaliga ahow, qofku wuxuu kaga hor yimaadaa dulmiga laba sababood awgood: waa bini'aadam, wuxuu leeyahay damiir, wuxuu kaga soo horjeedaa bani'aadamnimadiisa awgeed, ama waa mumin, wuxuu leeyahay iimaan. Wuxuu leeyahay heerar, wuxuu kaga soo horjeedaa iimaankiisa awgiis. Haddii aad tahay mumin, ma noqon doontid laba wajiile. Waxaad si siman u wajihi doontaa dulmiga. Waxaad ka soo horjeedsan doontaa dulmiga sababtoo ah waa dulmi, iyadoon loo eegin cidda geysata. Markaas oo keliya ayaad noqon kartaa bini'aadam. Markaas oo keliya ayaad noqon kartaa mumin. Haddii kale, waxa keliya ee aad noqon doonto waa munaafaq, munaafiqnimaduna waxba kuma tari doonto. Sidaan hore u sheegayba, aniga qudhaydu waxaan la kulmay tan. Turkiga laba wejiinimadu ka dhanka ah dulmiga waxay keentay in tobanaan kun oo dhalinyaro Kurdi ah ay noqdaan shuuciyaal oo ay raacaan xisbiyada shuuciga. Haddii aan dhibaato qabno, waaba qabnaaye, ma aha oo keliya dhibaato la xiriirta Falastiin. Waxaan u baahanahay inaan aqoonsanno sababaha asalka u ah dhibaatadan oo aan ka hadalno sababahan. Marka aan guud ahaan sidan u hadlo, marka aan tilmaamo dhibaatooyinka dhabta ah, dadka qaar ayaa si khaldan ii fahmaya oo dhahaya, haddaba, miyaanay waxba samaynayn markaas? Waxay dhahaan, sababtoo ah dhibaatooyinkan way jiraan, sababtoo ah ma lihin imaam, sababtoo ah ummadda islaamku way yahuudowday, sababtoo ah ummadda islaamku waxay muujinaysaa dabeecad laba weji leh, miyaanay waxba samaynayn markaas? Maya, walaal, wax samee, laakiin samee wax adigoo og in dhibaatooyinkani jiraan. Wax samee, laakiin adigoo aqoonsanaya dhibaatooyinkan. Tusaale ahaan, aan dhahno waxaad qabanaysaa isu soo bax. Dadku hadda waxay leeyihiin dareen, dareen shucuureed, iimaan ku salaysan, naxariis iyo dareen bani'aadamnimo oo ay u qabaan Falastiin. Inkastoo quluubta dadku ay diyaar u yihiin inay fahmaan arrintan, dulmigana ka hadal, sidoo kale markaad u sheegayso dulmiga, waxaad u sheegtaa asalka dhibaatada ee aan xaaladan ugu jirno. Waxaan rajaynaynaa dibadbaxyadan, xasaasiyadan qaadacaada, dadaaladan oo dhan, shuqulladan wanaagsan inay horseedi doonaan wanaag ka weyn, inay sababi doonaan in dadku baraarugaan oo ay meesha ka saaraan sababaha asalka u ah dhibaatada. Ilaahay ha ina siiyo wacyigelin. Ilaahay ha noo fududeeyo inaan ku laabano kitaabka, inaan kitaabka ka dhigno mid xaakim ah, inaan ku fahamno kitaabka sunnada nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Ilaahay ha noo fududeeyo inaan saxno wax kastoo aan ku kharibnay magaca Islaamka. Rabbiyow, haddii aan khalad samaynay annagoon ogayn, waxaan rabnaa inaad naga cafiso.
Ya Rabbi.
Rabbiyow, adigaa weligeena ah, adigaa ah Ilaaheena, adigaa wakiil noo ah. Naga cafi dembiyadeenna, xaqa nagu sug. Rabbiyow, naga caawi bulshada gaalada.
Ya Rabbi.
Rabbiyow, halaag kuwa dulmiya Falastiiniyiinta, kuwa dulmiya bariga Turkistan, kuwa dulmiya Jejniyiinta ee Jechnya, kuwa dulmiya Ciraaq iyo Suuriya iyo meel kasta oo kale oo adduunka ah. U halaag sidaad u halaagtay qoomkii Cad oo kale.
U halaag sidaad u halaagtay qoomkii Tamuud oo kale, u halaag sidii Fircoon u halaagtay oo kale. U kaalmay mustadcafiintaas, taageer oo ka caawi dadka gaalada ah iyo kuwa dulmiga badan. Ilaahayow, aamiin. Walaalahayga qaaliga ahow, mar kale ayaan idiin hambalyaynayaa ciidiina. Ilaahay ha idin dhowro. Ciid mubaarak. Ilaahay ha aqbalo acmaashiina.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.